Subxaana watacaala mahad leh inaad noo timaadaan halkan qaybta keliyaha lagu sifeeyo, Hargeysa Group Hospital. Qaybtani waa qaybta qaybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka guud adeega uu bixiyo dadka keliyuhu ay xanuunsadaan ama keliyuhu ay fadhiistaan. Dadkan sidaad aragtaan, meeshani markii hore waxaa lagu bilaabay wax yar oo hal qol ah. Maantana alxamdulilah guriga aada weyn baa loo dhisay. Mashiinadii markii hore laba mashiin baa lagu bilaabay sanadkii 2012-kii, ilaa iminkana waxaa yaalla ilaa 10 mashiin ayaa shaqeeya. Waxaa yaalla 10 mashiin oo kaloo iyaguna cusub oo qayb kale oo iyana halka noo dhow. Waxaa gala dad adeega loo shaqeeya ilaa 100 qof baa maalin ayaa loo sifeeya keliyaha. Maalintii waxaa la galaa afar shifti oo kala duwan. Shiftiga koowaad subaxa, shiftiga labaadna waqtiga gelinka duhurka ka hor, ka dambena gelinka dambe ilaa habeenkii 12-ka, 6da iyo barka ilaa 12-ka habeennimo ayay mararka qaar gaadhaa. Dad aad u badan baa ka shaqeeya, shaqaalo badan. Runtii waxaa fursada dadka berigii hore dhibaato badan baa ka haystay keliyaha ama way u dhiman jireen. Iminkase alxamdulilah aad bay dad baa waxaa jooga hadda 10 sano maalintii aan furnay ilaa maanta dad baa nool oo aan u shaqeyno. Way kala duwan yihiin oo wada isku dhex jiraan. Marka runtii lacagna lagama qaado oo mataqaana waa meesha keliya ee dowladdu ama mataqaana cusbitaalku aanay wax lacaga lagu jaaj karayn. Waana waxa ugu dhibka badan oo maalin walba qofkii oo aan kaadi iyo waxba ka iman karayn oo mashiinkaa u baahan mar kasta oo soo noqdo bilaash baa loogu shaqeeyaa. Shaqaale tiro badan baa ka shaqeeya, dhakhaatiir tiro badan baa ka shaqeeya. Marka alxamdulilah waxaa kaloo intaa dheer serviceka meelo badan baa looga yimaadaa oo mataqaana goboladaas oo xagga mataqaana Somaliland ka baxsan iyo Somaliland gudaheedaba. Marka runtii adeegaas ayaanu qabanaa, waana dadka ugu dhibka badan waa dadka macaanka iyo keliyaha leh. Runtiina waxaan is leeyahay mataqaanaaye waa meelaha ugu muhiimsan, ugu dadka ugu citaalka daran leh, service fiican oo la heli karinna runtii way helaan. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah taala.